Hadal oo hadal nooma harin caawa. Runtii waxaan rabaa inaan hambalyadii iyo bogaadintii qareen Zakariya Ismaaciil Nuur inaan ku biiriyo oo aan u hambalyeeyo. Runtii buuggana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo anoo tix raacaya intii soo akhrisay iyo qareenka buugga qoray. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan kala garan waayey markaan soo galay ka qaybgalka sidaan looga soo qayb galay, xiisaha weyn ee loo qabo. Waxaan kala garan waayey ma qoraaga mise waa buugga ayaan kala garan waayey. Laakiin hadda buugga iyo qoraagu waa mutalaazimaan, waa kala laazimaan. Buuggii marka laga sheekeeyey oo laga sheekeeyey falsamida qoraalka iyo fanka qareennimada, sidaas farshaxanimada leh ee uu dhigay, runtii waxaan kala saari kari waayey buuggii iyo qoraagii, waa kala saari waayey. Marka iyadana hambalyada ayaan ku darsaday iyo bogaadinta Abukaati Zakariya. Aad iyo aad aan u bogaadinaa. Runtii waxyaabaha uu isku darsaday waxaa ka mid ah, ma ahan qareennimada keliya, waxa uu ku darsaday oo caawa aan ogaaday waxa waaye sida afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga ama qoraalka Soomaaliga ah sida uu runtii muhiimad ay ugu leedahay ayaan caawa ku baraarugay. Markii uu intii noo soo akhrisay labadii abukaato, Cali Soomaali iyo Axmed Khayre, ay noo sharaxayeenna, xoogga waxay saareen falsafadda qareennimada iyo qoraalka Soomaaliga ah. Aad iyo aad ayay runtii soo jiidatay. Buugaagta cardiga markii lagu samaynayo ama reviewga lagu samaynayo, waxaa loogu sameeyaa inay buugga kuu soo dhaweyso ama kuu soo jiidato. Waxaan u malaynayaa waqti fiicanna lama siinin caawa. Waxay ahayd yabooha in la yareeyo, buugga cardigiisa la badiyo ama reviewgiisa la badiyo. Wax badan baa ku jiray, 3 daqiiqo ayaa la siiyey. Cadaalad ma ahan, buugga cadaalad looma falin, buugga cadaalad looma falin. Cardigii loo baahnaa runtii waa laga gaabiyey. Saas hadda kadib yaan la samaynin. Goobaha waxaa soo kordhaya culture fiican oo qoraalka Soomaaliga ee buugaagta la qorayo. Yabooha ha la yareeyo, ha la yareeyo yabooha, waa ku celinaa. Ha la badiyo cardiga buugga la cardinayo, ha la badiyo. Cardigu waxa weeye buug in lasoo bandhigo, bandhigidda. Caawa buugga lama bandhigin. Cardiga iyo reviewga waxa la yidhaahdo buugga caawa lama bandhigin. I challenge you, ha laga daayo oo buugga si fiican loo bandhigo. Waqtiga nuskiisa la gelsho asaga si looga bogto, ama qoraaga laftigiisa ha la soo fariisiiyo oo buugga ha lala galo. Tan yaan lagu celinin. Meel badan waan tagnay, aniga wasiirku waa isfiirinay, wasiirka waxbarashada weliba iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waa dhinacyada labada dhinac ay kala fadhiyeen. Waxaan iska waraysanay qaababka buugta loo keenayo, loo bandhigay, waa iska waraysanay. Uma hiilinayso, cadaaladna uma aysan falin. Buugaagta la qoraya iyo waxa la geliyo iyo juhdiya maysan gelin. Aniga waxaan isleeyahay way macno tiraysaa, macnahay ka dilaysaa, oo macnaheedii valuegeedii monetary value ayay ka dhigaysaa. Monetary value, qiimo lacageeday u samaynaysaa qiimihii qoraalka iyo waxa ku jiray. Marka arrintaasu waxaan joognaa bahdi cadaaladda iyo garsoorka. Racfaanaan ka qaadanay, racfaan Racfaanaan ka qaadan arrintaas. Tii caawa ma ahan, laakiin yaa naloo celinin haddiiba nala casuumaayo. Runtii waana jeclaa inaan soo fadhiisanno. Saasaa sidaa wax laga bedelo, sidaa wax laga bedelo. Wiilka aan adeerku ahay suu sheegay, anumaba aqoonin Xasan magaciisa leh oo aftahannimada Ilaahay siiyey. Buugga ha la soo ag fadhiisiiyo asaga iyo qoraaga iyo dad kaleeto soo cardiyeen oo soo akhriyeen. Macnaha buwaagta saas ayay ku gadmaan oo xataa meel dheer ku gaaraan. Waa haddaan mitaalada soo qaadanayno ummadaha kaleeto oo qoraalku uu dhiirigeliyey. Pointigaas marka raalliga ahaada, ciil badanaa u qaba caawa dhan iyo habeenno hore. Marka caawa inaan kula qarxo ayaa iga keentay. Intaas kadib waxaa abuurmay oon ku raacsanahay inta tiri ama abuurmi raba oo unkidiisii hore socotaa waxa la yidhaahdo culture ama dhaqan qaanuuneed ama thaqaafa qaanuuniya ayaa abuurmi rabta oo ma aysan jirin Soomaaliya, kama aysan jirin waagii hore oo militarigu joogana, ma aysan jirin thaqaafa qaanuuniya. Hadda oo wixii ka dambeeyey militarigana kaba sii daran ayaa la galay oo waagii la aaday jaahiliyada runta ah. Markii la aaday jaahiliyada runta ah, waxaan leeyahay kelimaddu waxay ka imaanaysaa jahli, aqoon daray ka imaanaysaa. Waxaan caawa ka hadlaynaana waa aqoon, aqoonaan ka hadlaynaa. Marka zamankii jaahiliyada waa zamankii sharci darrada ay socotay, boobku uu socday, dhacu uu socday ayay ahayd. Aadaa sharciga looga fogaaday. Marka waxaan ku faraxsanahay sharciga si loogu soo dhawaaday, qaanuunka si loogu soo dhawaaday, iyo hadda xiisaha goonida ah ay sii yeelanayso kulamaa ay dowladnimadu soo xoogaysanayso. Garsoorka waan bogaadinayaa runtii, shaqo fiican oo weliba duruufo badan ku hareeraysan yihiin ay qabteen, oo weliba siyaasaddii inay la socoto ay ahayd. Ayagana waa u qareemayna, ayaga laftigooda garsoorku qareemaday u baahan yihiin, advocacy in loo sameeyo. Marka siyaasaddu waxaa laga sheekeeyey dalkan dowladnimadu saddex tiir waaye. Tiirka garsoorka waa laga hiiliyey, labadii tiir oo kale ayaa la isugu tegey. Labadii tiir oo kale la isugu tegey waa kee? Waa wasiiradan, waxa weeye waa madaxweynaha, waxa weeye waa halkaas. Tiirka kaleeto waa tiirka baarlamaanka iyo xildhibaanadan, ayadana xoog baa la saaray. Laakiin tiirka garsoorka la yidhaahdo, saddexdii tiir, tiirkaas runtii ma dhisna mana dhowa. Waa in siyaasad u soo jeesato oo tiirkaas lagu dhiso. Runtii waxaan ku faraxsanahay, nasiib wanaag, dalkeena dastuurka dib u eegistiisiyaa socota, garsoorkuna halkaasuu dastuurkuu nooga dhex jiraa. Inaad ku wada baraarugsanaatan, dastuurkaasu ma dhammaystirmaayo ayadoon garsoorkii si fiican loo dhammaystirin, insha Allahu tacaala. Weliba cutubyada hadda la tashiyada dadweynaha maraya iyo bulshada dhammaanteed, cutubka sagaalaad in la dul istaago. Marka dastuurka ayaa asaas u ah dowladnimadeenna, wayna socotaa insha Allahu tacaala. Ayadaasna waxay ka mid tahay dastuurku dib eegis lagu sameeyo, cutubkaasu dib loo eego, waxay ka mid tahay hiilada ugu horeysa ee legal and waxaa la yidhahda institutional frameworkii loo dejinayay ayay ka mid tahay. Dowladdani waxay rabtaa inay noqoto dowlatul qaanuun, dowladda sharciga inay noqotay rabtaa. Awooddeenna iyo duruufta nagu hareeraysan meeshay rabta ha ahaato, laakiin commitmentii iyo ka go'naansho iyo rabitaan ayaa nagu jira. Prioritieskii amase muhiimadihii amniga iyo dhaqaalaha iyo ciidanka ayaa culayskooda leh, laakiin garsoorka waa la xoojin.
Waxaan ula dan leeyahay thaqaafadaas guudna way soo noolaanaysaa. Waxaa la ii sheegay oo hadda facultieska oo amase yani barashada qaanuunka oo waagii hore bilaash ahaan jirtay in hadda meel la kala maro lala yahay oo dhallinyaradii si fiican ay u gashay. Waa reflection, waa reflection. Waxay u tahay ahamiyadda dowladda iyo siyaasaddu ay siisay ayay ku tusinaysaa. Meesha aan marayna dowladnimadeennana way ku tusinaysaa. Meeshii aan rabnay maanan gaarin, laakiin waxaan is leeyahay jihada saxda ahayd ayaan saarannahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan buuggii ku qatibo, inaan uga laabto falsamida qoraalka iyo fanka qareennimada, weliba qaybta uu falsafadda wax ay wax ka yidhaahdeen. Annaga ka bulsho ahaan, aniga horta backgroundkayga, khalfiyaddaydu qaanuun ma ahan, laakiin falsafadda qaanuunkeenna annaga laba qaanuun ayaa ama laba oo legal system ayaa adduunyada ka jirta. Midna dowladdaa keenta oo waa midkan civil lawga la yidhahdo, Napoleonic la yidhaahdo oo jama Germaniga Romano la yidhaahdo. Dowladdaa keenta oo koray ka soo dejisaa, statekaa wata. Kaasu waa keennii hore waaye. Kaas dowladdu ay keenayso badanaa bulshada kama tarjumo, annagana waa noo yimid. Waxaan leeyahay midkan kale oo la yidhahdo common lawga la yidhaahdo oo asagu ka soo bilowda bulshada, ka soo bilowda ka falsafo ahaan oo hoos ka yimaada ee aysan dowladdu keenin. Midkaas waxaan is leeyahay waa midka Soomaalidu ugu baahi badan tahay. Waxaadna og tihiin annaga qaanuunka hadda aan haysanno ama xeerarka aan haysannaa ayagiyaa 10 nooc ah oo weli lama midaynin, lamana hormarinin. Waa intii aan anigu meesha ugu imid. Waa xeerarkeennii hore, waa keennii islaamiga ahaa, waxaa weeye kii dowladda isticmaarku ay keentay, waa midii militarigu keenay, waa midka hadda aan wadanno. Waxaasoo la isku daray oo aanan weliba habaysnayn oo aanan qaabaysnayn ayaan haysanaa. Marka waxaan is leeyahay bulshadan waxaa si fiican uga tarjumi kara markii qaanuunku uu ka yimaado dadweynaha ama culture iyo qaanuun ay u yeeshaan. Kelmadaha muhiimka ahaa oo falsafada aan ka dhicin waxaa ka mid ahaa fuqahada qaanuunka. Fuqahada qaanuunka waxay ka yimaadaan dadku markuu qaanuunka ay ka dhex bilowdo oo ku ijtihaadaan oo fiqi ka soo saaraan. Waxay ka duwan tahay markii dusha looga keeno iyo markii fuqahadu ayuu ku ijtihaadaan oo fiqiga ay ka keenaan. Fuqahada qaanuunka iyo weliba shareecada islaamka oo iyaduna asaas noo ah, dastuurkeennana masdarka koowaad u ah, kuwaasoo la iswaafajiyo. Marka buuggan maa waxaan rabay inaan ka idhaahdo Zakariya uu qoray runtii arrintaas inuu ibafuru noqonaayo, maadaama annaga luqadeenna afka Soomaaliga ah haddii la aado waxayna gaarsiinaysaa in dadka iyo bulshada inay ka dhex timaado qaanuunku inuu ka dhex yimaado. Laakiin markii luqad ajnabiya lagu keeno oo luqad ajnabiya lagu dabaqo, dadweynaha kama imaanayso. Macnaha waxaa ula jeedaa qaanuunku waa inuu reflection u yahay bulshada. Qaanuunku waa inuu ka tarjumaa bulshada, inuu ka tarjumo waaye. Marka waxaan is leeyahay af Soomaaliga oo runtii xoogga saaray, waana meesha aan islahaa caawa in aad loogu dheeraado, waa meesha canaantaydu ku socotay oo yaboha naga yaray aan lahaa in aad loo dul istaagaan rabay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshii ugu dambeysay oo xoogga la saaray inaan aado, waana meeshaan is leeyahay inay mar walbeeto ay minor ay ahayd ahaato, laakiin major baa laga dhigay.
Caawana waa annaga dhahno baasaan idin siinaynaa, waa idin cafinaynaa. Anoo ka wakiila marka ugu horeysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Waxaad ogtihiin hay-ada waxaa jira la yidhaha hay-adaha u xil saaran dastuurka. Hay-adahaas waa saddex: Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ama Wasaaradda Dastuurka, guddiga baarlamaanka ama guddiga la socodka la yidhaahdo ee Xildhibaan Xuseen Iidow uu guddoomiyaha u yahay, iyo guddiga madaxa bannaan ee Burhaan Aadan Cumar uu yahay. Waxaa la yidhahda hay-adaha u xil saaran dastuurka. Marka maadaama caawa garsoorku ayagu ay meesha xoog ku leeyihiin, caawa aniga waxaan matali doonaa dastuurkaan matali doonaa. Marka awood ay garsoorka iyo isu matalaan way haystaan. Guddoomiyihii maxkamadda saraa jooga caawa, hay-adahaas iyo dastuurkaan matalayaa. Wasiirka dastuurkaan caawa intaas raalliga ahaada. Waxaan u qaadayaa haddaatan wax laga sii sheegay saddexdaas hay-adood, waxaan u qaaday 150 aan u qaaday. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.